Xuseen Cali oo ka hadal buu yidhi.
Kamuu hadal, kamuu hadal ilaa imika.
Nacallaa ku yaal xar.
Kama hadlayo dee, kama hadlayo, wuxuuna uga hadlayn.
War ninkaaga ma waalati. War waxaan idhi war moodid
Markaasoo halkaana muxaadarad la farfariistaa uu xadiise ka sheekeeyaa.
ha Allah muxaadaradii. War anigu wadaad Soomaaliya hore baan inagu sheegay, wallaahi Mustafa Burcaabi baan dhegeystaa, Ilaahay baa iga sarreeya. War iska daa, waxaan la yidhi war modification constitutionnelka maalintuu constitutionka modifiyni goorma ahayd miyuu ahaa? Niyo isoo sheegay walaalayaal. 2005 meme 2005 bahda 2005 xasuusanno modification constitutionnelka maalintuu sameynayay 2011 hade 2005
2011, 2011. Mandagiisii saddexaad bay ahayd markuu sameynayay 2011 maahin.
je pense.
2011 bay ahayd.
2011 Soomaali caano shubay culamadii oo dhan buu aafitay. Wallaahi isuma wallaahi waa Ramadaan been haddaan ka sheegayo. Xuseen Cali ninka aad leedihiin waa daaciga safka ugu horeeyuu fadhiyey. War waxaa la yidhi war naarta ayaa ka buuxaa la yidhiyo, naarta ayaa ka buuxaa la yidhi, sheekh baa ka buuxa, waa kaasoo miidhan oo dulmiga ku taageersay reer Jabuuti dacaskuunga lala wareegay ku faraxsan oo ku reereesan. Mafahatee an waan yaabaa dad baa fiidiyoyadiisa shahar gareeya. Subxaanaka yaa cadiim.
War ninkani waxa weeyaan, ninkani an waxa idin sheego, Soomaalidu waxay tidhahdaa gawse waraabe guda ka xidhiidhsan, gawse waraabe guda ka xidhiidhsan. Waxa laloo yahay mataqaanaa gawsaha waraabaha, ilkaha waraabaha xagga inta saa ka weyn.
Bano waa kaa dhexgalo. Ninkani wuxuu ahaa ciyaalo suuq baa layidhi. Abakutega meelaha abakutega agaarkiisa ayuu maaragtay dadka sakhraaniinta ayuu sheef ahaa baa layidhi oo dadku baadhan jiray. Jidhkiisa haddaad aragtid waa wada ruqaan miidhan baa layidhi, ruqaano miidhan buu samaystay. Ciyaalkii dadka boobayuu ahaa ee ciyaalo suuqinta ah.
War ededeeda bishaaru ka qaataa, dhegeysta, ededeeda bishaaru ka qaataa. Miskiinka weyn ee Mexiska la idhaahdo dowladdu budget bay siisaa, budgetka isagaa haya. Ilaahay baa nagu dhaariyay khuruushkan iyo waxaan isagaa maamula. Wasaaradda waqaaftu lacag bay siisaa. Waa millionaire ninkan aad ku leedihiin waa sheekh iyo war sheekhnimadan iyo khamiiskani waa couverture. Ambuu garh weyn waan la bixi karaa, khamiis iyo cimadna waa qaadan karaa, kusoo shubaay keenahe waa la samayn karaa aniguba see leedihiin.
Waxa weeyaan adaa ku joogay walaalkayow, waxa weeye 24/7, 24-ka saacadood bay ku maydhaan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ku maydhaan, ay caayaan, ay shaydaan ku sheegaan, ay waxay doonaan ku sheegaan, soo ma? Soo ma? Waxa weeye kooga haddii la hadal qaada iyagu sheekh shaydaankana sheekha ku sheegeen nafta ka wada baxaysa, soo garanmaysa. Midda kale, mamaadii haddaan kusoo laamo, gawse waraaba gudaha ka xidhiidhsan, gawsaha waraabaha waxa weeye xagga sare markaad ka aragtid waxaa la moodaa inay kala gogooyin kala ay kala sida ilkeen oo kale ay yihiin, laakiin gudaha maad aragtay way isku wada naman yihiin, waa sida way isku wada xidhan yihiin. Eega hadda xaggan sare waxaa la moodaa ina sida ilkeen oo ay kala ilig ilig yihiin baa la moodaa, laakiin gudaha haddaad ka aragtid saa u kala furtay afkiisa saa u eegtid gudaha gebigooguba waxaa la moodaa inay isku mid yihiin, sagbad saa loo mariyo kale ay yihiin. Sheekada waxaan ka wadaa, taa waxaan ka wadaa, nimankani way iswada og yihiin, sheekhooga iyo shariifkooga iyo shaydaankooga, kooga yar iyo kooga weyn, kooga ninka iyo kooga naagtii, way iswada og yihiin. Been maaha waxaan idin sheegayo, been ma aha. Waayo haddaad soo hadal qaadid Ismaaciil Cumar Geelle, ka ku odhanaya, ka mamaansan ee ku odhanaya waan gaajoonaya, ka ugu gaajoonaya ee waxbaan haysan ee kugu baabasan maamasan, bog waad ka dareemaysaa wejigiisa, markaa buu isbedilayaa, markaabaa uu isbedilayaa. Been maaha, waxaan waa experience weeyaan, intaasoo dhan baan la soo noolaa raggan, anu waan garanayaa dee. Waa weeyaan haddaad soo hadal qaadid markaaba bog waxay u haystaan meeshan inay boqortooyo ay iyo kuleeyihiin inay tahayba gebigeygaba.
Siya 150-ka qof imika ina daawanaysa iyo inta ina daawan doonta, waxaan leenahay Ilaahay baan inagu xawlay, waa bir Rabadaane. Ninka shaar gareeya xadiisyada beenta ah ee uu maxaanku dhahdaaye diinta ka been sheegaya ninka ee khamiiska iyo cimaamada ku ogaada ashaar gareynina xadiisyadiisa. YouTube waan isbiyo YouTube-ku lacaga ka sameeyaa.
Un espion, c'est tout.
In maadeerayaalo ashaar gareynina, in adeerayaalo ashaar waa bir Rabadaane. Ninkaay waa qaayin.
Guriba meesha wada fadhiyaan. Ninka sheekha baa laga hadlayaa, ninka sheekha waan ku yidhi Ciisena gambo.
Sheekhooga waa ninku yidhi sheekhooga waxa ku war dadkani qabiilkani gebigood weligoodba eeg waxay iska hayaan noocan bay iska hayaan, waxaan waxay iskaga leeyihin dhaqan. Sheekhooga odaygii Sheekh Muuse la yidhahdo ma maqashay? Sheekh Muuse odayga la yidhahdo, odaygaasi waxa weeyaan ciisaha reer miyiga xoola dhaqatadaa buu xadaa, Weli isagoo 100 sano malaa 200 sano sii mootan ayaa magaciisii lagu dhacaa oo lagu boobaa Ciisa masaakiinta ee gaajada ku laysa galbeedka gobolka City oo xoolaha lagaga qaataa magaciisa.
Saxa.
Eeg, maad fahmaysaa? Oo la yidhahdaa sheekh baa jira oo nin badbaadinayo. Maalin waxaa ii sheegay nin baa ii yidhi, isagoo habeenkii bay nala hurdeen buu yidhi reerka, subaxii waxaan u dareerinay buu yidhi 100 adhi ah. Markaa bay dhahdeen Oda Cali haddee toolani soo weeraraayo, dayran baan ka dhigno, abaabiiran baan ka dhignayo, Oda Cali dambe haddee toolani soo weeraraya ma jirto. Subaxii markii sidaa nooga dhaqaaqeen baana na soo weeraray buu yidhi, gebigayba halkii baa lanagu baabiyey. Eeg, midda kale waxaa lasoo xaqiijiyey, xabaashiisii baan kuu tagnay, Sheekh Muuse inuu ahaa faaliye. Kanina waa lamidun, isma dhaamaan, walaa sheekhooga walaa shariifkooga, waa waxay ka midaysan yihiin jad ilaa jadna sidaasay ahaayeen. Beenna maaha. Bal eeg taariikhdooda, dib u raac, bal Ishaca eeg, bal Saylac eeg, bal Jabuuti eeg, bal siday ku soo galeen iyo sida waxa laga sheekeeyo ciisanimada siday ku yimaen iyo siday ka yihiin iyo xagga ay ka bal u fiirso iyo siduu dhaqankoogu yahay, waa totally different. Ciisa weyn isku midba mabainba, isku dhaqanba dadkan ma nihin. Baske dad Ciise ah, qabiil Ciise ah oo kale kama suurtoodo sida ay samaynayaan habeenkii xalay oo tegey, kama suurtowdo, maba dhici kartaba de, maba dhici karto. Waayo dadkan Ciisu waa dad dhaqan leh, waa dad xeer le weeyaan, waa dad inay wada dhasheen oo ay walaalyihiin og weeyaan, waa dad aanan u quuri karayn walaalkooga kale inuu dhibaato caynkaa u geysto, waana dad.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.